Haweenaydan waxay cabtaa galaas caano ah habeen kasta ka hor inta aysan seexan, balse caawa dhadhanka caanaha ayaa ka duwan sidii hore, inkastoo aysan isla markiiba fiiro gaar ah u yeelin. Subaxdii markii ay soo toostay, waxay dareentay xanuun xooggan iyo dibiro caloosha ah. Waxaa ka sii yaab badnaa inay aragtay badhanka koowaad ee dharkeedii hurdada oo si adag u xiran. Daisy waxay mar walba badhankaas uga tegi jirtay isagoo furan, balse hadda si qarsoodi ah ayaa loo xiray. Isla markiiba waxay dareentay in wax xun dhaceen, ayna suurtagal tahay in la soo weeraray habeenkii. Daisy oo naxsan ayaa u sheegtay walaalkeed oo dhakhtar ah. Baaritaan kadib, wuxuu xaqiijiyey in la faraxumeeyey, wuxuuna bilaabay inuu ururiyo caddaymo si uu u qabto dembiilaha dhabta ah. Caddaymaha keliya ee uu helay waxay ahaayeen masar yaallay agagaarka daaqadda iyo daaqadda oo furnay. Balse maalin kale wuxuu arkay nin shaki leh oo ka muuqda muraayadda albaabka iyo daaqadda guriga. Ninkaas wuxuu iska dhigayay qof iska maraya xilli ay Daisy maqaayad ka soo baxaysay. Walaalkeed ayaa shaki weyn ka galay ninkan oo la yidhaahdo Allen, kaasoo ay Daisy wada shaqeeyaan. Daisy waxay u sheegtay walaalkeed in Allen uu yahay qof wanaagsan, inkastoo uu muddo jeclaa, haddana uusan marnaba samayn wax khaldan. Balse walaalkeed weli arrintaas kuma qancin. Wuxuu Daisy ka codsaday inay u keento xanjo uu Allen tuuray si loogu sameeyo baaritaanka hiddaraaca ee DNA-da. Isku dayo badan kadib, waxay ugu dambayn ku guulaysatay inay hesho muunadii loo baahnaa. Natiijada baaritaanka ayaa muujisay inuusan Allen ahayn dembiilaha falkaas geystay. Daisy waxay dareentay nafis weyn, waxayna go'aansatay inay casho ugu martiqaado Allen si ay raaligelin uga siiso shakigii ay ka qabtay. Intii ay cashadu socotay, Allen ayaa weydiiyey Daisy haddii ay dhibaato soo gaartay ama la dhaawacay. Daisy aad ayay uga naxday sida uu Allen ku ogaaday xaaladdeeda oo ahayd mid qarsoodi ah. Wuxuu u sharaxay inuu muddo dareemayay inay Daisy wax ka qarsanayso. Allen wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu garab istaago dhib kasta oo ay soo marto, isagoo xaqiijiyey in dareenkiisu uusan marnaba isbeddelayn. Daisy oo ooyeysa ayaa u sheegtay runta iyo dhibka weyn ee habeenkaas gaaray. Allen wuxuu isla markiiba ballanqaaday inuu ka caawin doono baaritaanka si loo helo qofkii weerarka naxariis darrada ah geystay. Maalintii xigtay waxay tageen gurigii falku ka dhacay si ay u baaraan jidka uu dembiiluhu ka soo galay. Daisy waxay u malaynaysay in ninku uu ka soo galay daaqadda furnay, balse Allen wuxuu gartay in dembiiluhu uusan daaqadda ka soo gelin. Wuxuu xaqiijiyey in dembiiluhu guriga horay ugu dhex dhuuntay, caanaha darooga ku daray, masarkana u dhigay si uu dadka u marin habaabiyo oo uu isaga dhigo qof qalaad oo daaqadda ka soo galay. Markii ay eegeen kamaradaha amniga ee dhismaha, waxay arkeen wax uusan qofna filayn. Maalintii falku dhacay, qofka keliya ee guriga u soo galay wuxuu ahaa walaalkeedii dhakhtarka ahaa.